Aad ku baaqday marti sharafkan dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh. Marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum. Soo dhaweynta, soo dhawaada, soo dhawaada, kusoo dhawaada gogosha madaxweynaha. Waxaa sharaf weyn noo ah, aniga oo ku hadlaya magaca guddiga, inaan inkaga mahad celiyo aqbalaadda iyo ajiibidda gogosha madaxweynaha aada soo ajiibteen. Mudanayaal iyo marwooyin, qabanqaabada gogosha iyo shirkan waxa ay soo qaadatay muddo dhowr usbuuc ah, waxaana kala soo tashanay oo nagala soo qeyb qaatay bulshada qeybo badan oo kamid ah, oo ugu horeeyaan madaxdii hore ee dalka, culummada dhaqanka, ururada bulshada rayidka ah iyo ururada siyaasadda. Mudanayaal iyo marwooyin, casuumadda gogosha madaxweynaha waxa uu guddigu gaarsiiyey madaxdii hore dalka, sida madaxweyneyaal hore, guddoonkii hore ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ku-xigoonadooda, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka iyo ku-xigeenada. Wuxuu kaloo gaarsiiyey ururada siyaasadda ee diiwaan gashan, xisbiyada siyaasadda ee Puntland, culamaa uddiin iyo ururada bulshada rayidka ah. Mudanayaal marwooyin, waxaan rabaa in halkan si guud uga mahad celiyo shakhsiyaadkii iyo ururadii nagala qayb qaatay qabanqaabada iyo dowrkii muhiimka ah ay ku lahaayeen fududeynta qabsoomidda shirkan, gaar ahaan si gaar ahna ururka bulshada rayidka ee SONSA. Mudanayaal iyo marwooyin, ajandaha hortiina yaal oo kale ah midnimada dalka, amniga qaranka, dhamaystirka dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka ayaan dhowrkan maalmood qodobadan masiiriga ah si laab furan oo ruuxu soomaalinimo wadaninimo ku dheehan tahay uga wada tashan doonaa, insha Allahu tacaala. Sida aad marar hore uga dhawaajinay, gogosha maanta waxa ay ka dhigan tahay sida aan diyaarka ugu nahay oo inooga go-an tahay Soomaali israacda. Raallina kama nihin kumana shaqayno caqliyadda la yidhaahdo loo joojin maayo. Waxaan istaagaynaa boosteejo kasta, goob kasta oo looga wada hadlayo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambeyn, anigoo ku hadlaya magaca guddiga, inaan cudurdaar ka bixiyo haddii aada la kulanteen wax kasta oo maqaamkiina iyo maamuuskiina wax u dhimaya. Ugu dambeyn haddana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kelmaddii munaasabadda furitaanka gogosha. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow.